Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraan waxaadna ku dhageysan doontaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysa xasuuqii Yuhuuddu ay ka geysteen isbitaalka Al Ahli ee ku yaala magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta.
Mareykanka oo malaayiin dollar duldhigay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab.
Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay arrimaha la xiriira helitaanka degad ku taalla badda cas.
Dowladda Qatar oo lagala hadlay dardargelinta mashaariicda ay ka fulinayso Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo cambaareeyay xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo Muqdisho u tagay in la iska kaashado dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dhimashada shacabka Falastiiniyiinta oo korortay kadib weerarkii xalay lagu qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2023-ka. Duhurnimadan waxaa wadajir idin kugu waramaya Mustafa Alcadow iyo Shukri Baryeere Maxamuud.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku dhageysanayseen, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay xasuuqii ay Yuhuudda ka geysteen isbitaal ku yaala magaalada Gaza. Maxamed Bareere Xamuud ayaa ka waramaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaarisay duqeyntii xalay Israa'iil u geystay isbitaalka Al Ahli ee Gaza oo in ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo afka Carabiga ku qorna ayaa lagu yiri: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa falkii duqeynta ahaa ee loo geystay isbitaalka Al Ahli ee Gaza oo sababay dhimasho in ka badan 500 oo qof oo reer Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween, waxaana mas'uuliyaddaasi qaadaya ciidanka Israa'iil ee gumaystaha ah. War-saxaafadeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in falkan uu yahay mid xadkii dhaafay, wax maamulsiyaan aan loo heli karin, kana soo horjeeda sharciyada iyo curfiga adduunka iyo qawaaniinta xuquuqul aadanaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in adduunka soo farageliyo arrintan xasuuqa ah ee lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo maanta booqday dalka Israa'iil si uu u garab istaago Yuhuudda.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baryeere. Markan haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa malaayiin dollar dul dhigay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka qaybta bixinta abaalmarinta cadaaladda loogu raadinayo dadka ay beegsadaan kooxaha xagjirka ah ayaa shaacisay inay bixinayso abaalmarin dhan 5 milyan. Lacagtan waxaa la siin doonaa qofkii bixiya macluumaad horseeda in la aqoonsado meelna lagu hubsado mid ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab laguna magacaabo Abuukar Cali Aadan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Abuukar Cali Aadan uu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Sanado badan ninkan waxa uu ahaa madaxa militariga ee kooxda iyo madaxa jabhadaha oo dagaalyahano weeraro toos ah fuliya.
Bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii ayay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Abuukar Cali Aadan ku dartay liiska argagixisada. Mareykanku waxa uu sidoo kale sanadkii hore kordhiyey lacagaha abaalmarinta ee lagu doonayo labada hogaamiye ee Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha guud iyo sidoo kale Mahad Karate oo isna ah nin kale oo khatar badan. Mareykanka ayaa sheegay in midkiiba uu bixinayo $10 milyan, taas oo la siinayo qof kasta oo macluumaad dhammaystiran ka keena xubnahaasi. Sanadkii 2008-dii ayuu Mareykanku kooxda Al-Shabaab u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo halis ku ah xasiloonida caalamka.
Cabdisamed Cilmi Cabdi waa uu mahadsan yahay. Aynu dib ugu laabano wararka Falastiin. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay xasuuqii ee xalay ka dhacay magaalada Gaza oo islamarkaana Yuhuudda ay weerar ku qaadeen isbitaal ku yaalla magaaladaasi. Waa ay cambaareeyeen xasuuqa shacabkaasi lagu hayo.
Falastiin waa dad Ilaahay leeyahay, rabbigii lahaa baan u baryaynaa inuu Falastiin u gargaaro. Ummad kale aanu leenahay u gargaara ma jirto. Ilaaha xaqa ah oo maaliga ah oo raxmaanka oo raxiimka ah, maaliga ah, quduuska ah, salaamka ah, muuminka ah, muhaminka ah, casiiska ah, jabbaarka ah, mutakabirka ah baanu leenahay. Ilaahu u gargaar, Ilaahu waa addoommahaagiyo u gargaar, Ilaahu waa masaakiinoo u gargaar, Ilaahu waa muslimiinoo u gargaar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi dulmiga baa la yidhi gacanta ku suuri, haddaa ku suuri weyd afka ku suuri, haddaa ku suuri weydna qalbiga ka dhac baa layidhi ka suuri. War af iyo adin midna wax kama tari kadhaane, qalbiga uga duceeye, qalbiga Soomaaliyey qalbiga uga duceeye, Ilaahay inuu gaargaaro u duceeye. Waxaa la gudboon inay Ilaahay u baryaan Rabbiga xaqa maaliga, inay gacmaha u taagaan: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Maalik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Muumin, yaa Muhamin, yaa Casiis, yaa Jibaar, yaa Mutakabir, yaa Khaaliq, yaa Baariyu, yaa Musawiru, yaa Kafaar, yaa Qahaar, yaa Wahaab, yaa Risaaq, yaa Fitaax, yaa Caliim, yaa Qaabidu, yaa Baasidu, yaa Khaafidu, yaa Raaficu, yaa Mucisu, yaa Mudullu, yaa Samiicu, yaa Basiiru, yaa Xakamu, yaa Cadlu, yaa Latiif, yaa Khabiiru, yaa Xaliim, yaa Cadiim, yaa Kafuur. 99-ka isinoo wanaagsanoo Ilaahay sideeyey maca alismul acdamkaanu Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay inuu gargaaro. Ilaahu u gargaar, Ilaahu dulliga ka qaad, Ilaahu dulliga ku rid kuwa la diriraya, Ilaahu kuwa dullaysa dulle, Ilaahu adaa awooda. Islaamkuna saasa ummadda Soomaaliyeedda qalbiga uga ducayso.
Magacayga waa Muno Maxamed Cismaan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay oo aan la jirnaa walaalaheena shacabka Falastiin. Waxaan nahay garabkiina, waxaan idinla dul joognaa hiil iyo hoo. Ducadana waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan nahay anaga dowlad aan xooganin, aan wax u qaban karin, inaan ducada aan la garab istaagno iyo codkeena inaan u muujino. Waxaan leenahay Falastiin guul, guul, guul. Yuhuuddana adduunyada laga waayay insha Allah.
Magacayga waa Yacquub Colaad Liibaan. Waxaan ka xunnahay dhibka loo geysanaya walaalaheen reer Falastiin. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed haddaan nahay. Anoo ka tarjumaya magacayga, magaca ummad Soomaaliyeed ku hadlaya, aad baan uga xunnahay, waan ka xunnahay. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin ha guuleeyo.
Wallahi horta taas dhibaato aad weyn waa, ma fahante? Teeda kalena yacni Yuhuudda in la baabi'iyo, Soomaaliya yacni madaxweynaheena inuu ka hadlo. Teeda kalena Falastiin Ilaahi subxaana watacaala waxaa u rajaynaynaa dhibaatada haysato inuu Ilaahi subxaana watacaala ka bixiyo.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed wallahi waxaa dhihi lahaa intaad tabartiin ku caawin kartiin oo ku caawisiin, inaa u ducaysiin, xilibba aa salaad tukanaysiin, Falastiin ay xur noqoto siiba Baytulmaqdis.
Wallaahi dareenkeyga aad iyo aad waxaan aniga ka xunnahay walaalaheyna oo maanta ku dhiman Falastiin. Ma awoodno in aan u tagno ama dagaalkaas aan la qaybsano, laakiin awooddeena maanta waxay noqotay in aan u duceyno walaalaheyna muslimiinta oo xagga ku dhiban oo ku dhiban masaajidka, oo maanta awooddooda ahayna inay difaaci karin oo waddamo oo gaalo oo soo weerartay. Marka daa muslimiinna waxaan awooddeena ay tahay in aan u duceyno walaalaheyna aan u duceyno.
Dareenkaygu Falastiin dhibta ka taagan waa la qabnaa, maadaama kulama ay yihiin dad muslimiin ah, annaguna aan muslimiin nahay. Waxa Falastiin ka taagan dalal badan oo Soomaaliya ku jidhaa Falastiin darteed u ciqaaban. Kulamaa Falastiin ay dhiban tahay, annaguna waa la dhibannahay. Dareenka iyo dhibta iyo xasuuqa hadda u dambeeya oo ka dhacay isbitaalka la weeraray, haddaannu muslimiin nahay oo caalamka aanu ku nool nahay, tilaabo deg deg aanu yuhuud ka qaadaynaa. Yuhuudna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: wax kale haddaa ku samayn weydaan, dariiqa hadday idinku yimaadaan Ku ciriiriya dariiqana waa ku ciriirinaynaa, meel kastoo ay galaanna waa uga dabagelaynaa, god kastoo ay galaanna waa uga dabagelaynaa. Guushana muslimiinta iska leh ciribka u dambeeya.
Shucuurteeda ma soo koobi karo. Haddaan nahay bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxba uma qaban karno Falastiin. Xalay musiibo ayaa ka dhacday, intaasoo kunoo qof ayaa dhimatay, isbitaaladii waa la duqeynayaa, dadkii carruurtii u badnaayeen, haweenkii, dhaqaatiirtii. Waxaan hadda anaga awoodda aan u leenahay u qaban karno horta ma jirto. Carabtii baa ka seexatay Falastiin, laakiin anaga ka Soomaali ahaan waxaan awood u leenahay inaan u duceyno oo aan garab istaagno, aan ducaa mar walbo aan hili how laga garab istaagno. Carabtii quwadda laheedaa ka seexatay. Soomaali hadday dowladda federaalka ay tiraahdo u gurmayna, uma gurman karto. Ilaah baa u gurman karno, aan u duceyno, culeysaa saaran inuu Ilaahay culeyska ka yareeyo, aan u duceyno mooye awood kale maanta annaga ma hayno.
Kuwaasna waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxay si kulul u cambaareeyeen xasuuqa Yuhuuddu ay ka geysanayso marinka Gaza. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday dalabka markaasi la xiriira in dowladda Itoobiya ay hesho deked macmala. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdullaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday codsi uga yimid Itoobiya oo ku saabsanaa inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay u heli lahayd dekad ku taala Badda Cas. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkii tagay ka digay in dekad la'aanta dalkiisa uu mustaqbalka noqon doono meel dagaal, wuxuuna ku baaqay dadaalo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabka badda wuxuu kasoo xirmay 1993dii markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ay kula jirtay Itoobiya. Inkastoo Soomaaliya ay si adag uga go'an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada labada gobol, haddana ma xiiseyneyso bixitaanka helitaanka hantida istiraatiijiyadda ah sida dekedda. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga, badda iyo hawada, sida uu dhigayo dastuurkeenu, waa muqadas, mana furna in laga doodo, ayuu yiri. Khudbad uu ka jeediyay telefishinka 13kii Oktoobar ee bishan ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku sheegay in Itoobiya ay xaquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin ugu hesho Badda Cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ay jiri doonin, haddii cadaalad aysan jirinna uu waqtiga naga xigay inaan dagaalano. Wuxuu soo jeediyay in dowladiisa ay saami ka bixineyso biyo-xireenka webiga Itoobiya si ay saami la mid ah ugu hesho dekedda dalalka deriska ah. Eritrea ayaa ku tilmaantay hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya mid xad dhaaf ah, waxayna tiri arrintani waxay weerarisay dhammaan kormeerayaasha ay khuseyso. La taliyaha sare ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in mowqifka Abiy uu ahaa mid soo jireen ah, inkastoo hadda loo soo gudbiyay si muuqata. Jabuuti waxay sugi doontaa in Itoobiya soo jeediso hab nabadeed iyadoo loo aqoonsanayo inay Jabuuti mar walba u furan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska ah iyo gaar ahaan Itoobiya, ayuu yiri la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu xusay inay Jabuuti mar hore ay fursad u siisay ciidamada badda ee Itoobiya inay helaan bad.
Iqra Cabdulaahi Cismaan waa ay mahadsan tahay. Dowladda Qatar ayaa lagala hadlay dardargelinta mashaariicda ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya, si gaara Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya Doctor Cabdulsalaam Al Nuumi. Duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, iskaashiga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed oo ay dowladdu Qatar ka fuliso gobolka Banaadir. Sidoo kale labada mas'uul ayaa waxa ay kulankoodu ay isku soo hadal qaadeen xoojinta taageerida dowladda Qatar, dhiirigelinta maalgashiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageeraya Soomaaliya, waxayna dowladdan Soomaaliya ka hirgelisay Qatar mashaariic badan oo ay ku jiraan dhismaha wadooyinka Muqdisho ku xira degmooyinka Balcad iyo Afgooye.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoona kulamo la qaadanaya madaxda dowladda. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdullaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa.
Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiir Aadan Barre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas'uuliyiin kale. Sida ay ogaatay warbaahinta, socdaalka wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdigiisa ayaa la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo iskaashiga amniga labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa geli doono wadatashi ku aadan iskaashiga iyo dardargelinta howlaha lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatada xoogan ee ku hayso shucuubta labada gobol. Kenya ayaa hore ugu mid ahayd heshiisya dalalka safka hore ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dhigaya in ciidamo ka socda oo ka madax bannaan ATMIS ay qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan maraya gabagabo ayaa lagu xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay haysatay kooxda Al-Shabaab, waxaana laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan ka bilaaban doona guud ahaan Soomaaliya, kadib markii uu soo idlaaday wejigii hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa uu ka socdo gobolada dhexe, si loo guda galo wejiga xiga oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska ah.
Iqra Cabdulaahi Cismaan waa ay mahadsantahay. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Dhegeystayaal, kusoo dhamaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamada xal laga ciyaaray ee xulalka. Kulanka ugu soo horey xalay ee la ciyaaray kulan ahaana kulan adag waa Italia iyo England, oo Italia looga adkaaday 3-1. Harry Kane ayaa laba dheliyay, halka Rashford oo ku darsaday xabadka saddexaad. Sidoo kale Malta iyo Ukraine way wada ciyaareen, Ukraine ayaa 3-0 ku badisay. Sidoo kale waxaa wada ciyaaray xulka qaranka Denmark iyo weliba San Marino. Denmark ayaa 2-0 ku adkaatay. Hungary iyo Lithuania way wada ciyaareen, Hungary ayaa barrage ayay galeen oo 2-2 ah. Sidoo kale America waa laga ciyaaray qaaradda America. Kulanka ugu madax fiiqna xalay ee la wada ciyaaray wuxuu ahaa Uruguay iyo Brazil. Brazil waxaa loo adkaaday 3-2, Uruguay ayaa ku adkaaday. Darwin Núñez ayaa gaaray shabaqa. Argentina iyo Peru, Argentina 2-0 ayay ku adkaatay. Messi ayaana gaaray shabaqa labadaba dheliyay daqiiqada 32aad iyo daqiiqada 42aad ee ciyaarta. Paraguay iyo Moldova way wada ciyaareen, Paraguay ayaa 1-0 ku adkaatay. Waa inaga tahay xubinta ciyaaraha ee warka duhurmaha. Dib u dib u celiya qeybaha kaas warka.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Baryare oo soo jeedinayay xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ayaa weli dalbanaya in markaasi gargaar deg deg ah loo baahan yahay in loo ogolaado inuu gaaro marinka Gaza, iyadoo boqolaal gawaarida xamuulka oo sahaysida ay sugayaan ogolaansho ay kaga gudbi lahaayeen Rafah oo ah xuduudka ay wadaagaan Masar iyo Falastiin. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhulkaas ay musiibo ka socoto, maadaama ay haystaan biyo, koronto iyo shidaal markaasi aan ka badnayn inay sii isticmaali karaan 24 saacadood. Cuntada kaydka waxay ku dhammaan kartaa 4 ilaa iyo 5 Maalmood dadka ku nool markaasi koonfurta Gaza waa ay laba jibaarmeen, maadaama ay boqolaal kun ay kasoo qaxeen waqooyiga magaalada Gaza. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dembiyo dagaal ay tahay tallaabada Israa'iil ay dadka ugu sheegayso inay ka baxaan iyadoo aan cunto iyo hoyba aan siinaynin. Dhinaca kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ay markaasi u baahan tahay in si deg deg ah loo gaaro Gaza si loo gaarsiiyo gargaar iyo sahay caafimaad, maadaama ay ka digayso dhibaato bini'aadamnimo oo markaasi muddo dheer ka jirtay. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa hadda ka degay magaalada markaasi caasimada u ah Yuhuudda Israel, waxaana lagu wadaa in uu kulamo la yeesho ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, laakiin waxaa la baajiyey kulamadii uu la yeelan lahaa hogaamiyaasha dowladaha Carabta. Duqeymo waaweyn ayaa xalay ka dhacay isbitaal ku yaala magaalada Gaza, waxaana la sheegay inay dhimashada oo keliya gaartay 1000 qofood. Xaalad adag ayaana laga soo sheegayaa magaaladaasi. Sawirada laga soo qaaday ee social media lagu baahiyena waxa ay muujinayaan dhibaatada xooggan ee ka jirta marinka Gaza.
Warkii duurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada.